Deeqdani lacageed ee guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne maanta ay u qaybiyeen qaar ka mid ah qoysaska ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah deeqdii lacageed ee guddiga gurmadka ganacsatada Somaliland ay soo gaarsiiyeen dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne deeqdaas lacageed ay u qaybiyeen ilaa 3000 oo qoys oo danyar ah, islamarkaana laga soo kala xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka mid ah dadka ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle. Waxaana qoys waliba guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay guddoonsiiyeen lacag dhan $50 Maraykanka. Xubnaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo ugu horeeya gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo Xaliima Cabdulaahi Fiido oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen deeqdani lacageed iyo tirada qoysaska loo qaybiyey iyo weliba qoys weliba cadadka lacageed ee maanta la gaarsiiyey.
Kadibna waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Somaliland oo maantay deeqdii ay keeneen oo ay ula soo gurmadeen walaalahood reer Beledweyne ayay halkaa noogu keeneen. Deeqdaasoo ahayd $600,000 ayay halkan keeneen Beledweyne. Raggii oo madaxda u ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid oo madax u ahaa oo odayaasha ahaa halkan ka laabtay ayaa keenay $600,000. Waxay u kala qaybiyeen, ayagaa maamulay, waxay u kala qaybiyeen 400,000 waxay ugu tala galeen fatahaadda biyaha in looga leexiyo magaalada Beledweyne ayay ugu magac dareen. Akoon ay ku shubeen lacagtaasi. 200,000 oo dollar waxay yidhahaan ha lagu quudiyo 4000 oo qoys ha lagu quudiyo. Intay nala joogeen waxay ka ballameen dad gaar ah oo tuulooyin degganaa, dhibaatooyin badanna sheegtay, ayaguna ay arkeen. Dadkaasi 1000 qoys ayuu ahaa. Shalaan bixinnay 1000 qoys, shalaan bixinnay. Kilibkoodana ayaga waan u dirnay, waan la wadaagnay. 3000 oo qoysoo hartay oo magaalada Beledweyne gudaheeda ku dhibaataysneed ayaad arkaysaan saakay in la bixinayo oo si qaas ay maaragta ugu sii ballameen. Halkan ayaad arkaysaan in 3000 saaka lagu bixinayo oo lacag ah oo qofkiiba la siinayo $50. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshii ka soo bixiyeen beddel khayr qaba ha ugu beddelo. Dadkaan aad arkaysaan 3000 oo qof ayaa halkan loogu talagalay. Dumarkii waa kan, raggiina waa kaa. Weli way socotaa, dadku bannaankuu joogaa, hawshu way socotaa, laakiin si ay u fududaato in aana zaxma dhicin ayaan rabnaa inaan intaan bixinno, inta kalena ay soo gasho. Marka muxuu ahaa dadkaa 3,000 oo dollara maanta deeqdii waa la siiyey. Ilaahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Meeshaan maanta waxaan ku bixinaynaa deeqdii keeneen walaalaha Somaliland. Waxay keeneen lacag 600,000 oo dollar eh. 400 waxay u dhagax dhigeen biyo xireenka Beledweyne ku soo noqnoqday. 200na waxay dhaheen 4000 oo qoys ay noqotay in dadka dhibaatada ay ku dhacday wax laga gaarsiiyo. 1000 qoys waxaan siinay tuulooyin ayakana barakac iyo culays sheegtay. Shalaan bixinnay, ku wareejinnay. 3000na maanta ay socdaan arrimahoodii. Waad arkaysaan bulshada say u fadhiso. Ummaddii bixisa oo walaalahayna Somaliland, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiya meeshii ka soo bixiyeen.
Waxaan leeyahay walaalaheena reer Somaliland oo madaxda u tahay rugta ganacsiga Somaliland iyo warshadaha, culimo udiinka, aqoon-yahaniinta, sadaadiinta ka koobnaay, deeqday keeneen oo ahayd $600,000, 400,000 biyo xireenka ay u dhex dhigeen ninka la yidhaahdo, 200na ay ku wareejiyeen dadka masaakiinta ah. 200 waxay noqotay 4000 oo qoys. Marka insha Allah waxaan leenahay khayr Allaha siiyo intii sadaqaysatana, khayr Allaha siiyo intii maxa loo keenayna, ayagana xasanaadii khayr hala gasho. Qof kastoo muslimo annagana ha noo soo ducayso inaan waqti walbo ay biyaha Ilaahayga raxmaanka ah, marna waa masiibo, marna waa raxmad. Marka insha Allah muslimiinta meel kastay joogaan annagana ha noo soo duceeyaano in aan Ilaahayga raxmaanka oo mardaba fatahaad socoto Ilaahay uuna nagu soo fatihin.
Qaar ka mid ah dadkii danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ee guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne maanta ay u qaybiyeen islamarkaana ay soo dhiibeen walaalaha Somaliland oo iyagu ka damqaday dhibaatada ay u geysatay fatahaadii webiga Shabeelle shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool Beledweyne iyo weliba nawaaxigeeda. Waxaana ay sheegeen inay si aad ugu baahnaayeen inay helaan deeq noocan oo kale ah, iyagoona u mahad celiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo weliba walaalaha Somaliland ee iyagu deeqdaasi lacageed iska soo ururiyey.
$50aan qaatay. Somaliland waa u mahad celinaynaa. Walaal jiro meeshay jiraanba, magan Alla magan Rasuul. Walaal jiro waa qaatay, $50aan qaatay. Waxsan Allah niila kulmiyo.
Waxayna siiyeen waa gacantaan ku wadanaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. 50.
Baahida Ilaahay annaga qaado, Ilaahayga boqorka baahida annaga qaado, laakiin bilaaadna looma sheegan karo. Wixiise walaalahayna ayna siiyaan waa naloo sii.
Ummadda Somaliland $50 naloo soo dhiibeen, waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo, waa ka qabnaa.
Somaliland khayr Allaha siiyo, 50-ka dolar waa la soo gaartay, khayr Allaha siiyo, wax kale ma aqaani daniga.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.